Baaris madax bannaan oo ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan ku ogaanay in doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay ku socoto aysan waafaqsanayn dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in kuraasta qaar la boobay, ergada qaarna ay ahaayeen shaqaalaha dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa qaranka iyo in murashaxiinta qaarkood loo diiday inay tartamaan. Meelaha ugu daran oo ay doorashada boobka ah ka dhacday waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo xarumo u kala ah maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ayaa dhigaya in ergada ay soo xulaan xubno ka kooban shan qof oo hormuud u yahay odayga dhaqanka beesha kursiga iska leh, in lasoo bandhigo ergada lana tababaro, iyo in guddiga FID ay hubiyaan ergada doorashada. Mana dhicin dhammaan qodobadan iyo qaar kale. Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay dagaal kadib markii ay sheegeen in kuraastooda loo diiday dadka ay rabeen inay ka dhigtaan wakiilada ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mid ka mida duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta ka sheegay shalay in la boobayo kursiga beeshiisa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay aqbalaan oo ay dhimasho ka xigaan.
Sharaafanahay shariifka shariifkaadna leedin noo ducaay shariifka ducaayaad leedin hortayna ashraaf lagu dulmuu haya, ashraaf waa la dulmuu haya. Waryaa, war hana kululayna, wallaahi dagaalaan ka xignaa, wallahi wallahi waa ku baabi'ayna, wallahi wallahi waa ku baabi'ayna, wallahi ilaahayna malaa'igtiisas noo soo dejina, samada malaa'igka soo degay, wallahi nadi dagaalamayso. Soomaaliya dambana meelkaleeda oo lagu diimaa, wallahi aabi Soomaaliya la dhahaa. Waxaad yeelayso war edeb yeesho waryaa, kursigan ashraafa leh banaanka oga mara ashraafta.
Waxyaabaha kale oo ay ogaatay idaacadda Kulmiye islamarkaana quseeya doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay ballan uu la galay habeenno ka hor midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka koobnayd saddex qodob oo kale ah: in Muqdisho lagu qabto kulan ay u dhan yihiin golaha wadatashiga qaran, bulshada rayadka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, loogana hadlo boobka doorashada Soomaaliya, in la hakiyo doorashada ilaa laga saxo qaladaadka jira, iyo in lagu laabto kuraasta qaar ee la boobay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay aaladda Zoomka, halka doorashadii uu mucaaradka kula ballamay inuu hakiyo ilaa qaladaadka laga saxo u amray in maamul goboleedyada dhiman ay bilaabaan lana sii wado tan ka socota magaalooyinka qaar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dalka looga badbaadinayo boobka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay midowda murashaxiinta.
Wala haddee wixii iska sii socdaan oo wax la joojinaya jirin, oo weliba isagii uu leeyahay doorashada ha la sii wado, haddii dowlad goboleedya hadda bilaabay ee boob cad sameeyeen, kuwa kalena la yidhaahdo bilaaba, oo wax istaandara iyo wax sharciya habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, dee doorasho dalka marka kama jirto ee dalka halays boobaa ka jirta. Runtii annaga dee waxaa noo muuqato noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonidooda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Mas-uuliyaddaasaan u gudano dadka Soomaaliyeedaan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilaawno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa cad in dalka uu cagta saaray dhaba aan wanaagsanayn oo horseedi kara burbur iyo isku dhacyo hubaysan. Ra'iisul wasaare Rooble oo mas'uul ka ah hagidda doorashada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan Villa Soomaaliya waxaa muuqato inay ku cayaarayaan dhimbilo dab ah oo aan yarayn khatarta ka dhalan karta, waxaana muuqata inay dhalanteed ka dhigteen qayladhaanta iyo abaabulka ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee kuraastooda la boobay.
Kadib markii midowda musharaxiinta ay war-saxaafadeed ka soo saareen shir maalmihii lasoo dhaafay uga socda Muqdisho, loogana hadlayay geedi socodka doorashooyinkii iyo daafurlaan la'aanta, ayna caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho, ay tahay boob qaawan oo dalku horseedi karta qallaaso siyaasadeed, xasilooni darre iyo nabadgelyo la'aan, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah, dalkana gaarsiiya doorasho, iyagoo dowladda garab socota dowladda hadda jirta la dhisi doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka iyo mowqifka midowda musharaxiinta ay gaareen? Waa kuwaan qaar ka mid ah oo KNN la hadlay, iyagoo dalbada in doorashada dalka ay noqoto mid daafuran oo cadaalad ah.
Qaabka hadda doorashada ku bilaabatay iyo mataqaanaa asaasaanta muuqata ma ahan mataqaanaa bulshaweynta Soomaaliyeed mid ay ku qanacsan tahay.
Ma ahan mataqaanaa mid mataqaanaa xur iyo xalaal ah ma ahan. Waa doorasho iska caddahay inay dhinac u badan tahay, waana ka xunnahay in saan oo kale doorashada u dhacdo. Madmadow aad u badan ayaa jiro mataqaanaa, maadaama mataqaanaa aan u jeedno qaabkii hadday wax ku socdaan. Mana mataqaanaa ka rajaynaynin xukuumadda mataqaanaa lagu aaminay, loo idmaday doorashada in ay qabato, in qaabkan ay wax mataqaanaa u agaasinto ee wax mataqaanaa raallina uga noqoto shib uga tiraado. Gaar ahaan waxaan dhaleecan aad iyo aad weyn u soo jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Mana ka filaynin mataqaanaa mas'uuliyad daradan inuu sameynayo ama ay dhacayso mataqaanaa doorasho boob ah oo mataqaanaa oo cad oo dadkoo dhan mataqaanaa ay u jeedaan, oo maalin cad mataqaanaa dad aan la aqoonin mataqaanaa xataa aanan ahayn dadkii qabiilada mataqaanaa wax dooran lahaa ka dhashay aan ahayn mataqaanaa inay yimaadaan hoolalka ee mataqaanaa ay dad doortaan. Waa khayr mas'uulnimo aad u weyn oo mataqaanaa doorashada hadda socota mataqaanaa ka muuqata. Mana ku qanacsin haddaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu arrintan wax ka qabto, wax ka bedelo, kana hadlo mataqaanaa xaqa uu ka hadlo, uusan ka gambanin, uusan noqonin mataqaanaa nin la wato ee uu noqdo nin asaga hogaamiye ah oo mataqaanaa leadership ah oo mataqaanaa oo ka soo baxa waajibkiisa. Midowga Musharaxiinta mataqaanaa shalayna inay mataqaanaa ayagana ay dhahaan dowlad doorasho dad banaan rabnaa oo xor iyo xalaal ah, maantana mataqaanaa la soo istaagaan kaligeena dowlad dhisaynaa. Waxaas macquul maaha. Arrinta miiskooda hadalkaa lagu dhameeyo, xal ha lagu raadiyo. Taas macquul maaha. Horta wax waa qaldoomayaan, dowladda wax kama qaldan lama dhahayo, laakiin waxaan leenahay mataqaanaa xal ha lagu raadiyo arrinta. Yani dowlad gaar ah iyo mataqaanaa maamul gaar ah waxba yaan la dhisin, si xal ah arrinta mataqaanaa hoos loo xaliyo.
Aniganiyo ra'yigaas oo midowga musharaxiinta ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaara waa ra'yi aan taageersanahay. Maxaa yeelay dowladda hadda jirta dhowr jeera waxaa la qabtay doorashaa la qabaaha la yidhi, haddana boob iyo waxbaa magaalada ka jiro in dadkii la kala boobayo, hebel waa jecelahay iyo hebel ma jecli. Marka waa soo dhoweynaa wax naga samata bixiyo culayska maanta jira. Horta ra'iisul wasaaraha in laga war sugo maadaama ay la kulmeen aniga waa la fiican tahay, balse haddii ra'iisul wasaaruhu nin wanaagsanaan kolley hadda u aragnaa, haddiise laakiin ra'iisul wasaaruhu ou barnaamijkii uu ballan qaado wax ka keeni waayo in dowlad kumeel gaara la dhiso oo waddanka la badbaadiyo, anigu waa qabaa tala ahaan.
Laba dowladood marka waddanka laga dhiso maxaa la filan karaa?
Wallahi nin horta waa culeys, laakiin mar walbaaba ma ogtahay waxaa laga fiiriyaa dhinaca wanaagga. Dowlad wanaagsan aan Ilaahay horta ka baryeennaa, balse kolley laba dowladood haddii la dhiso waxa ka qof kasta waa isa garan karaa. Ayadana ka war sugayna haddii Ilahay yidhaha wixii dhaca. Nigow hadda doorashada socota anigoo doorasho maba dhihi karnaba, waa doorasho booba, waa doorasho xooga, balse meesha saldhigataa ogaahayna haddii Ilaahay qadaro cid xoog lagu maamuli kara inaysan jirnaan qiyaasaa.
Waxaa sii badanaya walaaca laga qaba qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay maamulada qaar, iyadoo laga cabanaya kuraasta qaar in boob lagu hayo.